Gabar yaroo ugub ah. Marka miskaheeda ma u diyaarsaneen ilmahaas inay soo maraan, aad u yaraa. Ilmihii way ku rafaaday, fooshi waa adkaatay. Marka waxaa soo jeedina inay qaliin ku dhasho. Aabaheedoo jira Afgooye aa loo yaray. Ase wuxuu gaas marka beriyaa imaanaya. Xilliga loo yaray waa habeenkii fiidkii. Waqti ma haysta ilmahaas iyo hooyadaasi oo dheeri ah ee yacni badbaadintooda ma sii haystaan. Aabihii si kasta looga dhaadhiciyo, horta waxaa laga yaabaa qaabka isgaarsiinta inay adag tahay, meel miyuu joogaa, in telefonkiisa la helaa waqti qaadanayso. Labo, qofkii ma fahansano sababta qaliinkan loo sameynaya, ilaa wax hore looga yacni baarandega ma ahan ama hore loo qorsheeyey. Hooyada naftirkeeda, gabadhi keli gabdhaha waxay markaas u ogolaadaa xaaladda ayada markaa jir ahaan ay maraysa ogyihiin. Sababto ayada xitaa mentally ahaan ma u diyaarsano, maskax ahaan waxa uu yahay, laakiin waxay u aqbalaysaa maadaama hadda xaaladda ugu adag ayada ay ku sugan tahay. Subxaan Allah, gabadhaasi waxay noqotay ilmihiin inay weyso, ayadana isku furan uu ku dhaco. Marka waxyaabo aad u xanuun badan waaye. Qorsheyn la'aanta qeyb ay ka tahay iyo yacni go'aamadan oo la baahiyey oo gacanta gabadha aan ku jirin. Oo taas marka waxay u baahan tahay bulsho ahaan iyo maamul ahaan in aad looga shaqeeyo, because haddii gabadhii ayada is saxiixi karto, waxyaaba badanaa fududaa lahaa. Oo gabadha badan waxaa arkaysaa ayaga ogol, laakiin faamiladii hal faamila ogolaan. Xitaa waxaa laga yaabaa xurguf iyo xaalado qalaasa faamilo ka dhexeeya in loo adeegsado xaaladda emergency markaas taagan. Marka halise caafimaad soo kordhi karta oo gabadha hadhow mustaqbalkeeda dambe aad u saameyn doona, hadhowna xitaa qayb ku noqon dadkaasi oo go'aankaas dib u dhigay inay ayada xitaa ku dhibsadaan oo wax ka qaban waaya ama faamil ahaan xitaa qoyska ay ku weyso. Waa dhawahay bahda Juusta, Cabdirasaaq iyo tiimkiisaba. Asalaamu calaykum, waa Dr. Yaasmiin Shimbir, dhakhtar ku takhasustay xanuunada haweenka, daaweyntooda iyo qaliimadooda, yacni takhasusna kaga soo diyaarisay wadanka dibadiisa. Waa dhawahay.
Doctoresa, runtii sharafay noo tahay maanta inaa waqtigaaga qayb kamid a aana siisay. Mawduucana aad ayuu u ballaaran yahay. Waxaan rabnaa inaan wax ka ogaano CS ama qalliinka foosha. Marka hore faham guud naga sii.
Okay, CS-ka ama cesarean section, qaliinka foosha ama dhalmada, waa hab ama qaliin lagu dhalinayo ilmaha ayadoo la jaraayo ama qaliin lagu sameynayo caloosha, kadibna minka ilmihina laga soo saarayo caloosha. Wuu kaga duwan yahay nooca dhalmada dabiiciga ah ee ilmihii soo maraan xubnaha taranka hooyada.
Marka siduu ku yimaadaa qofkii? Hooyadii uurka ayay maarata qaaday, 9 bilood ay uurka lahayd. Siduu ku yimaadaa marka hore? Maxaa qalliinkaas inay hooyada ay gasho, maxaa sababa?
Sababaha badanaa waxay la yimaadaa ama sabab hooyada dhankeeda ka yimaada, mid ilmihii yacni ka yimaada ama mid labadoodaba qusaysa. Tan ugu badan oo hooyada ah waxay noqon kartaa sababo yacni joogto noqon karaa mustaqbalka iyo kuwa markaas xaalad soo cusboonaatay ah. Xaaladaha ugu badan waxay noqon kartaa in hooyada la dhaho miskahaaga aaday u yar yihiin ama qaabkay u samaysan yihiin ilmihii ma soo mari karaano. Waxay noqon kartaa xaalad caafimaad ee hooyada lahayd, sida hooyada inay leedahay sokorta ama dhiigkarka oo la control waaya, in hooyo wadna xanuun qabta uu yahay. Sidoo kale waxay noqon kartaa in qaliin hore loo sameeyey hal iyo ka badan oo soo laalaabanaya. Waxaa kaloo noqon kartaa xaalado qaar in hooyadu isku furan hore u jiray, sida darajada saddexaad iyo afraad, laga cabsanayo hadhow dib inay usii furanto. Wuxuu kaloo noqon karaa in yacni muxuu ahaa uu horay pelvigeeda ama miskeeda qaliimo waaweyn lagu sameeyey. Xaalado kalena way jiraan, sida inuu jiro muxuu ahaa kansarka minka afkiisa oo faafay ama burooyin ku yaala minka afkiisa oo dhow yani caqabad ku noqon lahaa in ilmihii meesha soo maraano. Markii ilmaha imaado, ilmaha waxay noqon karaan ilmo yacni xaalado ku dhasha, ilmo madaxooda aad u weyn ama burooyin ku yaala jirkooda aan munaasib ku ahayn inay tarankii soo maraano. Waxay noqon kartaa xaalad ilmaha qaabka uu samaysay, ilmo inuu weji keen yahay ama inuu dadban yahay, macquul ma ku ah in hooyada caadi u dhasho. In xaalad degdeg soo kororto way noqon kartaa oo ilmihii wadnihii garaaciisa hoos u yaraado, oo badanaa xaaladaha emergency ugu badan imaada ay ka mid tahay. Iyo ilmo yacni muxuu ku dhalan kara khataro gooni ay leeyihiin, yacni aan u suurtagelinayn stresskaas iyo xanuunka foosha faraha badan inay u adkaystaano. Sidoo kale hooyo horey u qabtay dilan fara badan ama ilmo badan aad ugu dhintay oo yacni muxuu ahaa tiraayadaas iyo traumaas kasoo gaartay kale ma la ogolaado. Sidoo kale waxaa jira xaaladaha, maadaama hadda oo qaabkii taranka oo artificialka ay bateen, waxaa jiro ilmaha inay hal iyo ka badan yihiin ama ilmo hooyo yacni lagu beeray, badanaa ma la ogolaado inay foosha caadiga maraan. Marka xitaa xaaladada waxaa jirta hooyada inay codsi ahaan u dalba karto, oo hadda waxyaabaha qaar lagu soo kordhiyey ee noocyada cusub ka mid ah in hooyadu dalab ahaan dalba karto.
Maadaama hooyooyinka qaar aysan door bidin, muxuu ahaa, in xanuunka foosha ay xamilaan ama ay maraan. Marka sababaha way iskugu jiraan, waxa hore loo qorsheyna way noqon kartaa, waxna way noqon kartaa xaalada degdeg ku yimaada.
Kuwa la qorsheeyey waa qof qaliin hore usoo maray, sidaan u fahmay, oo hore loo qalay oo la ogyahay haddana qaliin kale inuu maraa, amaba xaaladeeda iyo miskaheeda iyo laga warqabo. Ka waran qof ay tahay markiisi ugu horreysay, amaba Soomaali siday dhahaan ugub, see lagu ogaa karaa gabadhaas inay ilmaheeda ay yihiin qaliin inay tahay? See lagu ogaa karaa, gaar ahaan kuwa gobollada jooga? Tusaale, gobolkii laptop kama jiro, computer kama jiro oo lama saarayo, ultrasound ma yaal. Sidee lagu ogaa karaa marka in ilmahaas ay yihiin ilmo caadi u dhalan kara iyo ilmo u baahan qaliin?
Ogaanshaha sida la ogaan karo way kala duwan tahay. Hadda caafimaadka wuu horumar, laakiin markay timaado dadka meelaha fogfog iyo gobolada jooga, yacni keliya waxa miqyaaska isticmaal inay ku ogaado waxa waaye gabadhii muddo badan foolata, foosh ku adkaata, ilmihii gabadhii isku rafaada. Kaas keliya yacni ay go'aan ku qaataan. Xitaa go'aankay qaadanayaan ma u maleyna xitaa inuu qalin yahay. Marka waxaa laga yaabaa dhakhtar raadiya ahaan inay kusoo gaaraan magaalooyinka waaweynay, taasoo keenta hala kala badbaadiyo iyo already ilmihii ama hooyadii wax gaaray inay imaado. Laakiin si guud hadii loo sidee loo ogaan karaa, hadda muxuu ahaa medicine ama caafimaadka horumar badan uu sameeyey, xaalado horey lagu ogaan karaa jiro. Kombiyuutar casriga waxaa yimaadeen oo la ogaan karo ilmihii haddii xaalad halis ku sugan yihiin, yacni keeni kartan in qaliinkii xilli hore lasii qorsheeyo, uusan wax degdeg ah iyo kala badbaadiya aysan noqonin.
Ereygaas mar walbaan maqalnaa, hooyada iyo hala kala badbaadiyo, iyo bal faham guud naga sii, sidee loo kala badbaadinaa xaaladda marka heerkaas ay gaarto kale oo laleeyahay gabadh cunuga iyo hooyada hala kala badbaadiyo? Waa arrin la yaab leh. Macnaha ereygaas marka dadka ay leeyihiin waa laba mid dooro, laba daran mid dooroba, sidee ku imaataa?
Xaalad kala badbaadis waxa waaye waxay ku imaadaa sababaya waxay noqon kartaa mid yacni jirta xaalad xilliga uurka, taas waxay keeni lahayd in qofkii la diyaariyo, faamilka laga dhaadhiciyo. Midna waxay soo ifbaxdaa xilliga foosha, taasi markaas waxay keentaa marka xaalad emergency ah. Fooshii waxaa laga yaabaa hooyadii ilmihii inay yacni kafkii ku jiraano, then waxaa laga yaabaa ama ilmihii inay qaabka yacni u dhasheen ama wejika inuu yahay xilli dambe la ogaado. Way keeni kartaa dib u dhac oo adeega caafimaadka in xilli la gaarin ay ka imaado. Badanaa hablaheena waxay ku fooshaan xaafadaha, umuliso dhaqameedkee weli yacni hogaamiya qaabka dhalmadooda. Marka waxaa laga yaabaa gabadha ayadoo soo silacday, ilmihii isku soo rafaadeen, in dhakhtarkii la keeno. Marka waxay noqonaysaa hooyadii xaalad ku jirta iyo ilmihiiba in la kala badbaadiyo. Markaas xaaladdaas waxaa waa emergency markuu yahay oo CSK degdeg uu yahay. Marka saasay ku imaadaa oo xitaa ma dhacdo qaab ay dadkii kaga fikiraano ama wuxuu yahay xitaa lagu faahfaahiyo, xitaa ma dhacdo in la helo, oo waxay noqonaysaa daqiiqado kooban inuu dhakhtarkii hooyada ay ilmaha ku kala badbaadiyo, ilmaha ku dhaliyo.
Marka hala kala badbaadiyadu waaba sax oo hooyadaa badbaadiya amaba ubadkaa badbaadiya, saas miya?
Sax weeye. Sax, waxayna ka imaadaa dib u dhici yimaaday iyo ogaanshiyo la'aantii iyo mina hooyada hore dhakhtar ugu xirnaynba, aysan wacyi u hayninba uurkeeda inuu khatar ku jiray.
Kafka ayuu cunugan ku daahaa maqalna. Kadib markuu kafka ku daahana oxygen ma lahan, oo wuxuu u baahanahay in oxygen lagu xiro. Maxay lamid tahay arrintaas?
Badanaa kafku inuu ku daaho ama waxay noqon sabab hooyada ka timid. Waxaa laga hooyo miskaheeda yaraa, haddii xil hore dhakhtar xaadir lahayd uu yacni weysito iyo baaritaan u sameyn lahaa oo ogaa lahaa gabadhani in yacni macquul ahayn ama suurtagal inay ilmahan caadi u dhasho, ama la dhihi lahaa isku dayaa sameyn, laakiin waqtiga haddii calaamadaha soo ifbaxaano waa adiga ilmahaaga qalina ku dhalaysaan. Taasoo kale waxay noqon lahayd hal kalba. Laakiin ilmihii kafka inay ku dahaano, hooyadana way ka imaadaa, ilmihina way ka imaadaan. Waxaa laga yaabaa inuu miskiin yar yahay ama ilmihii qaabka uu samaysan yahay oo caadiga, yacni si waxaa jira dhakhaatiirta waxyaabo qaar ah ka fiirin oo ilmaha markuu madaxiisa hoos soo degayo, ilmihii inuu munaasib ka ahna laga yaabaa miskihii marka, ama ilmihii wadna garaaciisa hoos u dhacay. Marka waxay qaadan kartaa fooshii aad u daahday, hooyada aad u daashay, tabar u haynin, xitaa xaalado qaar hooyada la xiriira. Hooyada xitaa haddii xanuuno qaar ama dhiig yari qabta, awood uma hayso ilmahaas ay ku riixda kusoo saarto. Marka ilmihii madaxooda muuqdaan maanta dhan, yacni la arkay, yacni rajo jirto, laakiin waqti badan qaadanayso. Aan waqtigaas dhakhaatiir ahaan waqti cayimana ku fiirinaa markii hooyada xaaladaas soo gaarto. Waqtigaas haddii dhaafto waxay noqonaysaa marka ilmahan kafku ku daahay waa in si degdeg loo dhaliyaa. Marka haddii yacni degdegtaas oo lagu guuleysto ilmihii inay badbaadaan, badanaa xaalado qaarna khatar way ka dhashtaan oo ilmahaas xitaa hab maskaxiyan iyo koriinshahooda mustaqbalka dambe saameyn u yeelato.
Waxaa la dhahaa mar walbaba qaliinka qofkii la qalay sooma kabsado, oo Soomaalida dhexdeeda waxaa ku faaftay Gabadha hadda ka hor ilmo lagu qalay, alaab ma qaadi karto, culeys ma qaadi karto, iyadoo la leeyahay qofka qalan in loo arko qof naafo ah oo kale, oo qofka mar la qalo. Saas sax miya? Oo qofka haddii mar la qalo uu qalan yahay, anagu waxaan u fahnaa qofka in dhinac dhan ay dilacsan tahay oo kale. Sidaas muu qofka naafo ku yahay?
Waa erey aad usoo lalaabta, gabadha markay qalin in naafo waa la dhaho. Yacni naafo ma ahan. Jirkan wuu bogsadaa, waqtigana qaadataa. Gabadha markii sidaa loo qalo, waxaa laga isbuuc 2 isbuuc kadib howl maalmeedkeeda guriga, waxyaabihii asaasiga way samaysan kartaa. Inay wax culus qaado, in habdhaqashadeeda reer ahaan ku laabato, waxay lay qaadataa muddo 8 isbuuc ilaa iyo 6 isbuuc ah. Kadib nolosheeda caadi u laaban kartaa haddiisan yacni xaalad iyada u gaara aysan jirin. Marka jirka wuu bogsadaa, naafo ma ahan, wax mamnuuc gooni ka ahna ma jiro.
Gabadha la qalo ee ilmaha qalliin ku dhasha ma lamid tahay gabadha si dabiici ku dhasha? Maxaa farqiga u dhexeeya?
Yacni farqiga waxa weye, dadka qaar waxay dhahaan qofka oo qaliin ku dhalay ee fool muusan arkin, wuu sahlan yahay. Actually ma sahlano. Qaliin kastaba caqabadiisa gaar uu leeyahay, haba ugu yaraatee waqtiga bogsashada oo gabadh maanta caadi u dhasho, waxaa laga yaabaa beriba inay shaqo tegi karto haddaysan cilad gooni jirin. Marka ma ka sahlano, mana kaga duwano fooshi. Waxyaabo qaar ay ku doorbidaan oo hadda la buunbuuniyo way jiraan, oo qaabka quruxda iyo gabadhii muxuu ahaa jirkeeda inuu is haystay waxaas, laakiin ma ka sahlana. Yacni keli dadka waxay muuqdaan arkaan xanuunkan gabadha oo foosha caadiga marayso, laakiin gabadha qaliinka ku martay waxaa laga yaabaa in qaliimada qaar ee caqabad gooniya oo waqti dheer jirta ay lasoo gudboonaato. Gabadha way dhiig bixi kartaa, hadhow caabuq ay meesha ka qaadan karto, horeysasho waqti badan qaadan karto. Intii qaliinka lagu jira laga yaabaa in xubnaheeda gudaha qaar ka mid a dhaawac loo geysto oo xaalada ay muddo la noolaatay ay kasoo gaaraan. Marka wax ka sahlan ma ahan. Xaaladda sabab in loo sameeyo hagaagsan, wax caadi loo doorbidana ma aha.
Ka waran jaceylka hooyada iyo ilmaha ka dhexeeya, saameyn ma ku yeelataa? Dadka qaar waxay dhahaan cunuga caadi loo dhalo ayaa jaceyl badan si macnaha hooyadiis, isku xirnaanshaha hooyadii asiga, halka cunuga la qalo uu lamid yahay uusan jaceylkaas oo kale uusan hooyada dhankeeda uusan u jirin.
Actually wax oo yaraansho gooni ma jirto, because jaceylka hooyada iyo ilmaha, hooyada markii ilmahan ayadoona u arkin oo aad u yar caloosha kastay ka bilaabataa. Tan labaad, anaga waxyaabaha xitaa marmarka waxaa dhakhaatiirtiina aad u boorino daqiiqada ugu horeysa markii ilmaha lasoo saaro, hooyada in xabadkeeda, caloosheeda la saaro, taasoo sameyneysa isku xir dareen ahaan oo bond weyn meesha ka abuureysa. Inta gabadha nuujinaysa, yacni waqti waxay keeni kartaa waqti isku xirnaansho hooyada ilmaheeda, jaceyl fara badan. Marka wax oo kaga duwan yahay ma jiro. Mar walbaba jaceylka iyo hilowga hooyanimada iyo qaabka isku dareemaya meesha wuu yaalaa, wuuna jiraa.
Gabadha la qalay ilaa intay u baahan tahay si ay uurka lagu qaado?
Gabadha la qalay yacni waxay u baahan tahay ugu yaraan 2 sano, 2 sano inuu u dhexeeyo uurkeeda xiga. Haddii kasii badsato way kasii wanaagsan tahay. Marka waxaa fiican inay ilmihii la kala koriyo, hab koriimo inay isticmaasho ama qorsheyn qoys, yacni si waqtigaasi looga hortago inaysan gabadhii ayadoo dhaawaceedii oo aad u cusub yahay ama fresh yahay inaysan uur qaadin. Hadhow caqabadaha hooyada la imaan kara mustaqbalka aad ay qayb ka noqon kartaa.
Qorsheyntaas qoyska dad badan ayaa siyaabo kala duwan u fahma. Waxaa la dhahaa dhaqan gaalo ayaa la keenay waddanka. Waxaa la leeyahay tarankii in la yareeyaa la rabaa, sidaasaa la dhahaa. Maxaa ka jira?
Wax oo hadda oo wax gaal laga soo minguuriyey ama dhaqanada modernka ma ahan. Even diinteena fareysa oo Qur-aanka lagu sheegay 30kaas bilood waxa weeye muddada ugu yara hooyo ilmo ku dhali karto iyo 2dii sano nuujinta iskugu jirta. Marka waxay noqon kartaa haddii si dabiicina way jirta xaalado, daawooyin iyo qaliimana way soo siyaadeen. Si dabiici ah gabadha nuujintii inay reerkan isla fahmaan oo aabihii qayb ka yahay. Haddii nuujintaas hooyooyinka qaar yacni waxay ku qaadataa inaysan caadadeeda usoo laabanin, inaysan yani u suurto gasho inay u noqoto hab dabiici ah. Habab kaloo dabiici familka isku fahmaan way jirtaa. Laba, hadda wixii dhan waa la horumaray, daawooyinaa jira. Wax gaar ah ama mamnuuc gaar ah ma jiro. Mid kastaba gabadha midka ku munaasiba options badanaa la siiyaa. Ayadana waa u fiican tahay, siiba gabadha oo qaliin ku dhashay aaday ugu fiican tahay. Even gabadha caadi u dhashay xitaa way fiican tahay inuu jirkeeda soo kabto, ilmihii kale diyaar u noqoto. Hadhow hooyo yacni jir ahaan iyo niyad ahaan iyo caafimaad ahaan u fiican noqonaysa oo ilmaha xitaa korimadooda aad u wanaagsananaysa iyo qoyskaba. Marka gabadha oo qaliin ku dhashayna aaday ugu muhiimsan tahay hababkan oo kala korinta ama qorsheynta qoyska ah.
Waxaan aragnaa isbitaalada iyadoo la joogo oo la dhahaa Xaaladda meel xunay mare, gabadha in la qalo ayaa waxaa la rabaa in la saxiixo. Markaas leeyahay aabaheed ha la waco. Waxaa laga yaabaa waalidkeed aabaheed inuu miyiga uu joogo, qaliinka uusan fahamsanin, gabadheeda isbitaal yaan lagu qalin. Dhowr mar ayay dhacda arrintaas. Gabadhan marka familka Soomaalida 9 bilood ee gabadhan uur soo lahayd. Sagaalkaas bilood wax kale oo qorshe ah ma jirin oo dadka khayr ay filanayeen gabadhan inay wanaag, inay sida u socota ay dhalayaa la filinaya macnaha Soomaalida. Laakiin hore waxay u maamaaheen "Khayr wax kuma dhibee, shar u toog hay." Macnaha khayr hadduu imaado khayr waa wax kaa dhibi maadiyo, laakiin waxaa laga rabaa sharta in usii diyaar garowdo. Marka diyaar garowgaas badanaa ma jiro, soo lama dhihi karo? Maxaa yeelay gabadha korkeeda lagu gorgorto, ma la yidhahdaa qaliin waaye, ma la qalaayo, yaa saxiixa, waqtigeeda lama joogo. Intaasna gabadhii fool waaye, way iska daba laalaabane. Dhaqaatiirtu digniinay bixinayaan, waxay leeyihin waqtiga haddii la dhaafo waxaa waaye xaaladdu way kasii dari.
Yani ha, qorshe la-aantaas way jirtaa. Qorshe la-aantaas waa wax oo qayb weyn. Yani anaga waxay noqon kartaa qaabka wacyiga bulshada, qaabkii systemka caafimaadka u baahsaneen. Wacyiga bulshadana waa qayb ay ka tahay. Tan ugu kood waxaa waaye qorshe la-aanta waxay ka imaada hooyadii daryeelka xilliga uurka ma sameyso. Waa kuwii yacni gaaritaan u heli lahaa ama adeeg caafimaad u dhow jira oo maba yani waxaa arkaysa hooyo 9 bilood ah ama dhowr isbuuc uurkeed yahay oo dhahaysa weliga dhakhtar ma tegin. An waxaa la rabaa hooyada daryeel caafimaad xilliga uurka inay hesho, ugu yaraan 8 mar in dhakhtarka booqato. Haddii xaalad u gaari jirin way ka bataan. Sidoo kale waxaa qaybka adeega caafimaad oo meelihii fogfog aanan gaarin, wacyiga bulshada oo meesha ku jirin, yacni inay gabadh u baahanta. Waxay arki jireen dad iska guuraya oo gabadhii uur leh haddee dhashana geed hoos isku dhalayso, wixii caadi ahaan jireen. Marka qorshe la-aanta waxay qayb ka tahay daryeelka caafimaadka, siiba daryeelka hooyada uurka leh, antenatal care u baahsaneen iyo dadkii wacyigood ka haysanin. Labo, waxay qayb ka tahay in yacni qorsheyntii qoyska ama qaabka saxiixa ee faamiladii, yacni muxuu ahaa, labada dhinacba inay isku waafaqaan. Waxaa laga yaabaa hal faamil markay waafaqaan, faamil kale inaysan waafaqin, ama qofkii yacni oo go'aankii lahaa inuu fog yahay. Waxaa dhacdo goobjoog ah ayaa jirto. Ani marka waxay ahayd 2019-kii, gabar yaroo ugub ah. Marka miskaheeda ma u diyaarsaneen ilmahaas inay soo maraan, aad u yaraa. Ilmihii way ku rafaaday, fooshi way adkaatay. Marka waxaa soo jeedina inay qaliin ku dhasho. Aabaheedoo jira Afgooye aa loo yaray. Ase wuxuu gaas marka beriyaa imaanaya. Xilliga loo yaray waa habeenkii fiidkii. Waqti ma haysta ilmahaas iyo hooyadaasi oo dheeri ah ee yacni badbaadintooda ma sii haystaan. Aabihii si kasta looga dhaadhiciyo, horta waxaa laga yaabaa qaabka isgaarsiinta inay adag tahay, meel miyuu joogaa, in telefonkiisa la helaa waqti qaadanayso. Labo, qofkii ma fahansano sababta qaliinkan loo sameynaya, ilaa wax hore looga yacni baarandega ma ahan ama hore loo qorsheeyey. Hooyada naftirkeeda, gabadhi keli gabdhaha waxay markaas u ogolaadaan xaaladda ayada markaa jir ahaan ay maraysa ogyihiin, sababto ayada xitaa mentally ahaan ma u diyaarsano, maskax ahaan waxa uu yahay, laakiin waxay u aqbalaysaa maadaama hadda xaaladda ugu adag ayada ay ku sugan tahay. Subxaan Allah, gabadhaasi waxay noqotay ilmihiin inay weyso, ayadana isku furan uu ku dhaco. Marka waxyaabo aad u xanuun badan waaye. Qorshe la-aanta qeyb ay ka tahay iyo yacni go'aamadan oo la baahiyey oo gacanta gabadha aanan ku jirin, oo taas marka waxay u baahan tahay bulsho ahaan iyo maamul ahaan in aad looga shaqeeyo, because haddii gabadhii ayada is saxiixi karto, waxyaaba badana fududaa lahaa. Oo gabadha badan waxaa arkaysaa ayaga ogol, laakiin faamiladii hal faamila ogolaan. Xitaa waxaa laga yaabaa xurguf iyo xaalado qalaasa faamilo ka dhexeeya in loo adeegsado xaaladda emergency markaas taagan. Marka halise caafimaad soo kordhi karta oo gabadha hadhow mustaqbalkeeda dambe aad u saameyn doona, hadhowna xitaa qayb ka noqon dadkaasi oo go'aankaas dib u dhigay inay ayada xitaa ku dhibsadaan oo wax ka qaban waaya ama faamil ahaan xitaa qoyska ay ku weyso.
Qalliinkan ma soo badanaya saasay dadka leeyihiin. Dadka hore waxay leeyihiin caadi aan u dhali jirnay, wax dhiba kuma qabin annaga. Hadda meel walba waxaa leeyahay qaliin qaliin. Dhakhaatiirtina waxaa leeyahay lacag ka dhex arkeen. Dhakhaatiirtii qalliinka aaday u sameynayaan say lacag u sameeyaan. Gabar dhali karto, caadi u dhali karto, ayay waxay u dirayaan maaragtay in la qalo. Taas maxaa ka jira?
Horta waxa waaye wax ganacsi gala ma ahan, wax laga gorgortamana ma ahan. Waxa waaye taas nasiib daro weeye. Marka wuu soo badanayaa oo haa, laakiin sababta soo badanaya waxay tahay waa wacyigii batay, horumar caafimaadkii laga gaaray. Waxaa laga yaabaa markii hore inay badan jirtay la dhaho gabadha waa umul raacatay oo la ogaan jiray ma sababta, iyadoo sabab laga hortegi karo oo maanta laga hortegi karo ay jirto. Qaabkii wixii lagu ogaa lahaa, qalabkii in xil hore ilmahani inay wax ka qaldan yihiin ama hooyada xaalad ay qabto oo yacni xanuuno inay qabto, hadda si lagu ogaada fudaatay oo adduunyada horumarkii la gaaray qayb ka tahay. Labo, isbedeladii habnololeedka dadka hore waxaa waaye qaabka hadda nolol ma isku jirin. Hadda waxaa laga yaabaa gabdhihii Inaysan xilli hore qaarkood guursanin, hooyada markay da' weyn tahay qeybay ka tahay in ay qaliin ku dhasho. Waxaa laga yaabaa door bidisti oo hadda xitaa la ogolaaday oo sababaha inay hooyada codsan karto. Labo, qaabkii yacni tarankii bulshada hoos u yaraada. Waxaa laga yaabaa hooyada hal ilmo inay dhasho, halkaas cunugna ma rabto inay yacni ama weyso ama stress badan ay ku marto. Iyo qaabkii yacni ilmihii, ilmaha hadda qaar in laisku beerayo oo muxuu ahaa tir ahaan ilmaha ilmo badan ku beermi karaano. Sidoo kale habnololeedkii, xanuuno badan hadda soo kordhay. Waxaa laga yaabaa gabdhihii inaysan sida hooyooyinkeena hore dhaqdhaqaaqa samey jirin oo dad oo very active ah inaysan ahayn. Gabadhii xitaa waxaa laga yaabaa jir ahaan miisaankeeda inuu aad u bato. Xaalado badan marka oo hadda lifestyleka hadda jira, habnololeedka hadda jira ee suurtagelinaysaa ka mid ah inay gabadhi u nuglaato, iyo horumarkii adeega caafimaad laga gaaray. Marka waxaa laga yaabaa xaalado hore u jiray laakiin aan la ogeyn ee gabadhi u dhiman jirtay, ilmihii u dhiman jireen, in hadda xil hore la ogaan karo, laga hortegi karo. Aan wax oo yacni guud ahaan adduunyada oo ratekiisa aad u siyaadaya waaye, aan sababtan intaasaa loo sababaya.
Gabdhaha qaar markay uurka leeyihiin way socdaan oo waxaa la dhahaa ha socdaan. Taas maxay ka caawinay?
Jimicsiga socodka waa ugu yaraatay aada loo dhiirigeliyaa xilliga uurka. Yacni waxay aad muhiim ugu tahay hooyada. Muxuu ahaa, waxaa laga yaabaa qaabka oo jirkeeda miisaan ahaan isu isku dheelitiraayo in even xitaa waxay qayb ka qaadataa ilmaha markay bilaha u dambeeya qaabka yacni miskeeda ugu soo degi lahaa haddii ayada wax oo ka hortag ah ama caqabad ku aysan jirin. Marka aadaa loo dhiirigeliyaa, ayaday aad u anfacaysaa jirkeeda qaabka uu isku diyaarinayna qeybay ka tahay. Marka exerciseka ama socod ha ahaado ama kuwo kaloo la dhiirigeliyo oo xilliga uurka oo aan saameyn gooni lahayn aaday muhiim ugu yihiin hooyada. Wax ka mamnuucaya ama dhahayo inay sariir saarnaato waayo ma jirto. Ilmahana hadda meeshooda si nadiif ugu abuurmeen oo xaalad caqabad gooni aysan jirin, yani exercise ama socod waxba uma yeelaan, waxna ma kasoo ridaano.
Waxaa la dhahaa barafka oo kale, gabdhaha barafka caba ilmuhu way ku weynaadaan dhexdooda, kadibna qaliin ay noqdaan. Qaliinka siyaasta gabar inay gasho, barafka ay cunto intuu uurka leeyahay saameyn buu leeyahay?
Waxaa baraf oo saameyn oo CS ku leeyahay oo direct ma jirto. Waxaa laga yaabaa marka hooyadaas ilmaha ku weynaaday baraf ma loo sababey karo. Waxaa laga yaabaa xaalad ayada oo caafimaad marka inay jirto iyo hidde ahaan way jiraan faamilo ilmo waaweyn dhala, ma fahanti. Hadda marka aniga meesha wax ku soo bartay, mentorkeygii oo professorkii wuxuu dhihi jiray Soomaalida ilmo waaweyn aa dhashaan. Xitaa wuxuu arkay gabdho Soomaali oo 5 kii 6 kii ilmo caadi u dhalaayo. Marka waxaa hidde ahaan family inay jiraan laga yaabo ilmo waaweyn oona xitaa caadi u dhalaano. Marka barafka qayb kama ama waxaa laga yaabaa xaalad sida sokorta oo kale ilmaha aad u weynaysiisa inay jirtaa laga yaaba oo la ogeyn oo qarsoon, laakiin baraf oo ilmo
Sokorta marka sokorta caadiga ah la cuno miyaa ama sokorta qofka uu qabo waayo cudurka?
Macaankii sokorowgii cudurka ahaa. Hooyooyinkaas badana ilmahooda aad u waaweynaadaan. Xitaa haddii dhakhtar ay ku xaalay ilmahaas markay aad u weynaadaan bilaha dambe inay aad uga dhintaan, xitaa haddii yacni aan loo diyaarinin oo la fiirin miisaankiisa, miisaan oo yacni ku habbooma inay hooyada caadi u dhasho. Marka ilmaha aadka u waaweyn baraf ma loo xiriiri karo, ama waxay noqon kartaa mid dabiici oo hidde-sida ama mid xaalad caafimaad jirto oo yacni aan laga warhaynin.
Bulshada Soomaalida isku duruuf ma ahan. Dadaa gobollo jooga, dadaa deegaanada maaragtay, magaalada laftigeeda waa kala dabaqado. Markaste dadka qaarna waxay ku xiran yihiin si traditionalka ahay ee umulisooyinka u tagaan, dadka qaarna isbitaalada imaadaan. Fahamka guud ee bulshadaas maxaa la dhihi karaa oo ku aadan qaliinkan?
Qaliinka fahamkiisa weli dadkan haddii loo fiir aad u liitaa. Waxyaabaha dib u dhacyada keenaynu kamid yahay. Weli dadkeena even ayagoo magaalooyin joogo ee habkii habdhaqameedkii oo umulisooyinka wax badan ay qabteen, laakiin hadda waxa weye wixii in la hormariyo oo yacni aqoontii way horumartay, adeegyadana way horumareen ay hagaagsan si loo ogaado yacni khatar laga hortagi karo hooyada ilmahaba. Marka wacyigaas aad u hooseeya. Dib u dhacyo qaar oo jiray kamid tahay. Dib u dhac kuwaad waxaa dadka horta inay wacyi ahaan og yihiin eena go'aansadaan inay adeeg caafimaad raadsadaan. Taasaa midda ko wax dib dhigta ah. Si saddex dib u dhaca anaga fiirnaa bah caafimaad ahaan. Midda koowaad taasi waaye. Midda labaad waxaa laga yaabaa hab dhismeedkii oo qaabkii yacni gaadiidkii iyo qaabka isku gaari lahaa inay caqabad ka jirto oo xitaa qayb ka noqonayso dhaqaale ahaan reerka inay go'aansan inay gabadha dhakhtar u baahan, laakiin dhaqaalihii jirin ama deegaanka kala fog yahay ama dhulkiiba yacni qaabka isku gaarista adag tahay oo gaadiidka iyo yacni adeega caafimaad way imaadeen goob caafimaad, laakiin goobka caafimaadka ma qalabaysan. Waxaa laga yaabaa isbitaalka ama MCH inuusan adeeg ku filan hooyadaas u haynin. Marka Dib u dhaca oo koowaad ee qayb ka tahay fahanka bulshadu aadka u yar.
Gabdho badan oo waxaa jira qaliinka ka hor aad uga cabsada foosh suuxdinta. Marka dad badan oo isweydiinaya, waxaa laga yaabaa qofkan intii uu noolaay oo dhan inaaba la suuxinba oo sidiis usoo jeeday qofkii oo online uu ahayo macnaha, laakiin waa lagu qalaa marka la yidhaha, qofkii wuxuu dareemaya inuu macnaha waa adigoo lagu yiri macnaha miirkaaga dhanaa lagaa qaaday oo kale. Ma la kulantihi xaaladahaas oo gabdhaha ka cabsoonaya in la suuxiyo oo kale?
Aad iyo aad, aad waa la arkaa, sababtoo ah qofkii horta qaliin ba ha yaraada, haddii lagu dhaho waa lagu qalaa, even dhakhtarka xitaa ahaa oo adag bukaan markaas oo ah stresskeeda leedahay oo jirkii yani cabsi oo ka bixinayo oo la xadidi karinaa jirta.
Markay taas su-aasha u socdo, markay qofkii maadaama oo ay tahay qof cunug wada oo maaragtay xaaladdaas ku sugan oo haddana qaliinka sii cabsato, saameyntaas ma ku yeelan karaa? Marka qaliinka saameyn ma ku yeelan kartaa cabsidaas?
Ya, way ku yeelan kartaa. Markaa xitaa waxaa arkaynaa cabsidaas darteed inuu pressurekeeda zaaid u siyaado, oo xitaa daawooyinka markii la isticmaalayo suuxdinta ee waqti kala qaadad gabadhaas in cabsidaas la dejiyo, yani pressurekeeda caadi lagu soo celiyo, oo xitaa dib u dhac ay keento way jirtaa. Marka tan ugu badan waa xitaa oo waqti badan in kadhaadhicis ay imaado, ya, kadhaadhicis imaado haddaysan jirin xaalad degdeg zaa'id ahoo gabadhii iyada dhan la suuxiyo, taasoo tan aadka u yar ah. Laakiin mid ugu badan la isticmaalo midda qaybta hoose laga suuxinayo, cirbada dhabarka lagu duraayo, taasna dadka irtaaxna ma ahano, yacni cabsidaasna way jirtaa.
Qaliinkan marka la fiiriyo iyo isbitaalada siday u sameeyaan, qayb ma ka yahay dhimashada hooyada ee sii kordhiyay amaba sii naaqusay? Oo haddii qaliimo badan lagu guuleystana, cadadka dhimashada ee hooyada Soomaaliyeed ayaa yaraada ma la dhihi karaa? Haddii wax badan oo maarata dad ku dhintaanna, ma tahay wax laga dareemaya heerka dhimashada ee hooyada?
Qayb way ka tahay, mana ka ahan. Haddii yacni qaabka hadda oo caafimaadka horumaray oo adeegii la gaaro, wuxuu qayb ka noqon karaa dhimasho hooyo ciyaalkeed ama ilmihii laga hortegi lahaa in uu ka hortago, taasoo asi inuu heerkiisa ama ratekiisa bata keenaysa. Haddii laga madax adeego ama wacyi ahaan hoos u dhac yahayna, xaalado oo hooyada u dhimanayso ee yani inay kororkooda qayb ka tahay, oo maternal mortality rate-ka ama dhimashada hooyada Soomaaliya hadda xaddi aad u sareeya waaye, oo wadamada nagu hareeraysan aad ugu sareynaa. Marka xaalado marka waxaa jira xilliga uurka oo laga hortegi karay. Qaliinkan horta, qaliinkan waxaa waaye qayb oo daaweynta management ka mid ah, wax xalis weeye. Marka haddii la ogolaan lahaa xaaladahaas qaar, wuxuu qayb ka noqon lahaa in la badbaadiyo hooyadaasi, lagana hortago inay u dhimato. Waxaa hooyo dhiigbax ka yimaada qaabka iyada u samaysan tahay, haddii qaliinkaas la boobsiin lahaa, hooyadaasna way badbaadi, ilmahaasna way badbaadi lahaayeen. Marka qaab samayntii ama xaddigiisa batay qayb waxay ka noqonaysaa in dhimashada hooyada hoos u dhigto. Fahankiisoo yar, in la ogolaanin, in wax laga baqa noqoto, waxay kordhinaysaa dhimashada hooyada oo hadda wadankeen aad u number one ah ka taagannahay.
Isbitaal ka shaqeysaa, qof dhakhtarada tahay. Dhakhaatiirtana inta badan waxaa soo mara waxyaabo ay aad ula yaabaan oo ku dhaliya inay bulshada la hadlaan, ay wax u sheegaan oo kale. Hal iyo laba maxaa nooga sheegi kartaa marka xaaladdaas oo kale ay soo gudboonaato oo dadka isbitaalka ay soo booqdaan, oo dad badan weliba oo gabadha dhankeeda ka socdo, gabadhaas la qalaa oo saalada saaro, waalidiinteeda imaadaan, waxaa is leedahay waxaas ayaa bulshada dhankeeda ka qaldan ee ha iska hagaajiyaan?
Bulshada waxyaabo badan oo aragana dhakhaatiir ahaan, waxay dadka markay qalinka imaado waxay boodaan wax oo stigma ah ama wax oo fadeexad gabadhi ku ah, isbarbardhigyo aad u badan la dhaho gabar hebelaa sidaa ahaa jirta, way dhashay, yacni iyo maxaa wixii oo noqdo wax oo laga munaaqashoodo, dad badan ee fikrad ku lahaadaan. Taasi badana dib u dhac aad u keentaa oo ayaga ma dareemi karaano gabadha xaaladda ay ku jirta ilmahaas. Marka bulshadeen waxaa ku badan waxa waaye inay dhahaan heblaaya sidaa u dhashay, inay xitaa ka dhigaan hooyada inay is adkayso ama wax daciifnimo ah inay muujinayso kale. Sidoo kale waxaa keenta qaabkii oo go'aanka dhibaato aad u weyn ka jirta, oo waxaa laga yaabaa faamiladii oo go'aan gacantooda ama seexi ku jiray, caqabada kale oo jirtaas waaye. Iyo yacni waxaa laga yaabaa habkii kala korinta iyadana caqabad kale naga haysato. Waxaa arkay gabar hadda dhashay, umul ayadoo ah, bilooyin yar kusoo laabanaysa ayadoo haddana uur leh. Wax aad naxdin u ah waaye oo walwal badan dhakhaatiirta ku keenta, bulshadiina weli fahankoodii aad ku yaraa marka.
Taas maxay keeni kartaa marka? Tusaale, gabadhan haddii cunug lagu qalay oo la yiri soo naso oo intaas kasoo intaas waqtigaas kasoo uur ma qaadi kartaa la yiri, kadib ayadoo uur leh soo laabato, maxaa ka dhalan kara?
Waxaa ka dhalan kara Kooda horta waxaa waaye bogsiino ma helin, oo bogsiinada keliya ma ahan ee qaybtan sare caloosha muuqda dadka arkayaan. Minkii muusan bogsanin. Waxaa laga yaabaa markay uurka qaado wax ku uu nuusha waxaa waaye inuu minkii dilaaco, uu qarxo. Xitaa waxaa laga yaabaa iyadoo ilmihii aad u weyn, dadka qaar xitaa waxay is dhahaan waa qaaday uurkii, xitaa ku talinaya waa aragnaa ama family member dhahaya uur yeelo laba goorba qalina mar kale ku dhali laheyd, marka oo fooshaada soo dhowda hore kaa geenina. Yacni wax guarantee ma ahano, qofkii ma loo ballan qaadin ilaa ay foosha xitaa inuu gaarayo. Xitaa waxaa xaalado waxaa aragnaa inuu gabadhi minkeeda uu qarxo ayadoo xitaa waqti bilo yar ku jirto oo xitaa wax xanuun ama fool aysan soo muujinin. Marka wax ugu badan oo ka walwal waxaa waaye gabadhaasi caqabadaasi ku dhici doonto, hadhowna keeni lahayd inay ayada nafteeda ku wayso, ilmihiina ku wayso. Marka dadka qaar waxaa laga yaabaa in haddaa u sharaxdid inay wax oo discussion ay ka sameeyaan ah, xitaa gabadhii kula taliyaan inay dhakhtarku aysan ku laabanin, wax dhakhtarkii loo maleeyo wax baqdigelin ah, ayadoo xaalad halis ku jirto ku imaan. Xitaa kuwa xitaa waxay isku dayaan inay foolato waqti kooban ee uur lahayd, yacni waqti kooban ee qaliinka moogtahay, dhaawiciyo aad u cusub fresh ee uurka la qaaday. Waxaa laga yaabaa haddana inay ku dhiirato inay muxuu ahaa isku daydo ama xaafadihii umuliso u tagto ama dad yacni waxay kaga sheekeyn ay qaadato. Marka halis badan ee keenta, walwal badanna dhakhaatiirta ku abuurta, oo qayb waxay ka tahay dhimashada faraha badan hooyooyinka aan ku weyneyno.
Qofka haddii la qalo, macquul ma tahay inuu si caadi u dhalo? Marka tusaale markaan cunugaa lagu qalay, ma sidaasaa mar walba loo qali doonaa mase sidii caadiga oo dabiiciga u dhali karaa?
Macquul waaye. Sababtana waxaa weeye waxaa la fiiriyaa sababtii keentay qaliinka hore la sameeyey. Sababaha hadday soo sheegno waxaa kamid kuwa waxaa jira joogto noqda iyo kuwa hal mar yimaada. Kuwa joogtada noqda waa badan xaaladaha hooyada la xiriira, hooyo miskeeda yaraa, hooyo xaalad caafimaad oo laheyd oo ama wadna xanuun qabtay ama sokor dhiig kar la control waaye, xaalad caafimaad ayadoo gaar oo joogto ah. Kaasoo kale sababtay soo laalaabanay ama qaliin hal mar ka badan ama qaliinkii hadda ka hadalnayo waqtigii raysashadii ama 2 sano ayadoo moogeen uurka la qaaday aad u cusub yahay ee dhaawaceedii. Marka xaaladaas badanaa xaalado joogto waaye, wuu soo laabanaa gabadhii mar qaliinka lagu celiyo. Laakiin haddii jirtay ilmihii wadna garaaciis yaraa ama ilmo dadban oo ahaa, qaabka ilmaha u samaysan yahay ama dhiigbax oo ibida la xiriiray marka uurkii hor lahayd ma soo laabanin, gabadhii waxay leedahay isku day, fursaday leedahay. Marka fursad shuruudaha la fiiriya, shuruudahaasoo qayb ka tahay waqtiga u dhexeysa qaliinkii hore iyo uurkan, laba ka tahay ilmaha inta uu yahay iyo muxuu ahaa miisaankiisa, iyo qaabkii qaliinka hore loo sameeyey, oo qaabab xitaa hadduu hal qaliin yahay oo anaga door yani la raacaa jirta oo badinaysa yani qaabkii gabadha inay minkeeda wax soo gaaro. Marka intaas ayaa loo fiiriya. Haddii ay buuxiso shuruudihii laga rabay, sababtina aysan soo laabanin, gabadha fursad ay leedahay ay ku dhali karto. Jaaniskaasna waa la siiyaa oo waana loo sheegaa waxaana isku dayahay wax kastoo soo gudboonaadane hadhow wax iska bedeli kara, laakiin fursadna waa la siiyaa, wayna ku guuleystaan oo caadi ayagu dhala way jirtaa.
Gabadha haddii ay qaliin keliya ku dhasho oo mar walba qaliin ay u baahan tahay oo 2 sano ay u dhexeyso cunugiiba, maxay dhakhaatiirta ku taliyaan? Ilaa meeqa cunug ayay ku taliyaan qofkaas inay macnaha ay ku ekaato kale, mase waxay dhahaan ilaa intay qofkan dhali karto labadii sanaba uu raqaado?
Taasi horta wax oo xadidan maahan, mid walbaba shaqsi waaye, yani qof walbaba keiskiisa ama sheekadiisa gooni waaye aa loola macaamilaa. Sababta waxaa laga yaabaa qaabka gabadha, waxaa laga yaabaa iyadoo hal mise laba qalin martay, qaliinka kale markay ku imaado jirkeeda qaabka u raystay, waxaa laga yaabaa minkii, calooshii, muruqihii wax dhan inay isqabsadeen, kaadi haysti ay adag tahay in ilmahaas lasoo saaro. Gabadhaas oo kale way adag tahay inay yani jaanisyo badan loo siiyo in ilmo kala dhasho. At least xitaa waa inay waqti dheer nasataa, tiradiina way soo yaraanay. Laakiin qofka haddii oo muxuu ahaa xaalad caafimaad gooni uusan qabin oo laga cabsanaa hooyadan, xitaa waxaa jira xaalada oo uur badan gabadha ay qaadi karin oo ayada halis u keeni karta. Labo, habkii bogsashada, waxaa laga yaabaa bareysashadii minkeedii wixii muxuu ahaa inuu zaid isku wixii dhan isqabsadeen oo halis kale ay ku keeni karto. Marka wax oo nambar xadidan ma jiro, shaqsi kastaba yani sheekadiisa iyo qaabka uu jirkiisa u samaysan yahay iyo xaaladaha caafimaad ku gadaamana u fiirinaa. Intaas way noqonaysaa.
Fariinta ugu dambeyso aad bulshada u diray maxay tahay?
Fariinta waxaa u diri lahaa waxay noqonaysaa bulshada u diri lahaa, bahda caafimaadka iyo muxuu ahaa maamulkaba. Midda bulshada, wacyiga, sababtoo ah hadda wacyigii meel kastuu yaalaa, dhakhaatiirta way isku dayeysa in aad u hadasho, internetka wax kasta laga heli karaa.
Dadka inay dad wax dhegeysta noqdaan, inay talooyinka dhakhtarka raacaan, in hooyada daryeel caafimaad ay raadsato. Antenatal careka waa very important, zaaid uu muhiim u yahay hooyada markay uurka. Xitaa waxaa muhiim ah hadiiba gabadha xilliga isku diyaarinaysa dhakhtar ku xirnaato, ama markay ogaato inay uur leedahay dhakhtar ku xirnaato. Taas aad u caawinaysa, wax badana laga hortegi lahaa. Bulshadiina siiba dadka go'aanka gacantooda ku jira inaysan dadka nolosha adkeynin, in yacni gabadha 9-ka bilo uurka lahaydba waa la ogaa, in markii haddii xaalad degdeg imaado ama kala badbaadintiiba ay noqoto, inaan nolosha la adkeyno, gabadhii ilmaheeda yacni la badbaadiyo. Tan kale waxay noqonaysaa anaga baha caafimaad ahaan in dhakhaatiirtii wacyiga dadka aad u gaarsiiyaan, dhakhaatiirtii aad uga hadlaan barnaamijyadan, in wacyi bulsho la sameeyo, in yacni maamulka waxay noqota adeega caafimaad in la baahiyo. Adeega caafimaad magaalooyinka waaweyn keliya ma ku koobno, dad badanaa gaari karin in wixii karaankood ay baahiyaan. Marka waa wax oo anaga dhan qayb kana, qof kasta oo Soomaaliya qayb ka ah, in hooyo kastaba oo xaaladdaas soo wajahda badbaadadeeda inay qayb ka noqdaan.
Aad iyo aad aa umahadsantahay, doctores, maanta waqtigaaga quruxda badan ee aad Justa Media nagula qaadatay. Runtii waa kaaga mahad celinaynaa. Asxaabta qiimaha badan, waxaan jeclaan lahaa barnaamijkan inaad asxaabtiina la wadaagtiin, meel fogna aad gaarsiisiin. Aad iyo aad aa ugu mahadsantihiin runtii daawashada.